Waryaan la kala hadhin, waar hooy, waryaan la kala hadhin. Ilaa aabbaxaya waa hoygii noloshee hoy, waar hooy, waryaan la kala hadhin, waar hooy, waryaan la kala hadhin. Isahadoodilaaye cidda habsanaya halooga hadho. Ama beenatiin wada hasawa jecelka hurdadu macaantay halooga hadho. Midka hugunka raace hoostana ka qaayina shisheeyaha la haysta halooga hadho. Maantay habboontoy ku hagaagtay sawdhe waryaxera habaabine ku hagaajiyay halloo horkacood.
Sheergaray, sheergaray, war degdega.
Maantay habboontoy ku hagaagtay sawdhe waryaxera habaabine ku hagaaj.
Koonfur Galbeed oo duulaankii ku bilowday, wararkii u dambeeyey, ra'iisul wasaare Rooble oo beegsi iyo baacsi ku hayo bulshada ku nool waqooyiga Gaalkacyo. Arrintaasoo u muuqato arrin argoosi ah oo ay aqbali waayeen beeshii meeshaas degganayd oo maanta habeen hore markaan hadalnay wasiirkii arrimaha dibadda ee Soomaaliyeed Mudane Cabdi Siciid oo u dhashay waqooyiga Gaalkacyo, horeyna looga dhibaateeyey adeerkiisii meesha iyada suldaankii beeshaas meesha lagu dhaawacay, ayaa beeshii lahayd kursigaas wasaaradda arrimaha dibadda, ayadoo maanta ra'iisul wasaarenimadii Rooble dhammaatay oo maanta aan Rooble xil haynin oo aan annaka aan ognahay, markhaatiga nool aan nahay haddaan nahay Gurmud Qarantiim, oo aan ognahay Rooble in shaqo joojin madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ku sameeyey, Rooble iska diiday shaqo joojinta ayada ahayd. Uu yidhi aniga shaqa liigama joojin karo, qabiil baan ahay, qabiil baan ka dhashay, shaqadaydii qabiil ahaan baan ku wadanayaa. Soomaaliyey, runta waxaa loo baahan yahay inay daawo noqoto. Aniga maanta Daaroodna ma ahi, Hawiyena ma ahi, jagadii aniga aan lahaa guddoomiye baarlamaan maqaarsaarba ha ahaadee waan qaatay. Laakiin maanta beeshii Soomaaliyeed ee yacni muxuu ah aan waagi hore ku xisaabin jiray inay yihiin beelaha nambar eega soo galo, maantayto waan aragnaa, waan u jeednaa xaaladdooda meeshay marayso. Meelaan wanaagsanayn bay maraysaa xaaladda beeshii Daarood, odaygii Daarood ahaa ilmihiisii xaaladdoodii inay maanta ra'iisul wasaarihiina beesha Hawiye ay qaadato, madaxweynihiina beesha Hawiye ay qaadato. Arrintaas habeen horaan ka hadlaya aniga, habeen hore Soomaali inaysan arrintan aysan suuragal ahayn. Beesha walaalaha Hawiye haddii maanta kuwa xilkoodii maqan uu ayaga ahaan lahaa, Ilaah baan kugu dhaarshe, wax tallaabo ah oo qaadi lahayn maysan jirin. Tusaalahaan u soo qaadano Soomaaliyey, markhaatiga nool baan nahay. Ilaahay subxaana wa tacaala baa subxaana wa tacaala ayaan ugu dhowaanaynaa. Horta barnaamijka sheergareeya, sheergareeya barnaamijka. Qof lagu dulminayo malaha, waa Gurmud Qarana. Sheergareeya dhammaantiin. Runtiina adii xasuusiyaan rabaa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, mudane markii uu madaxweynaha ahaa, asiga iyo Cabdirashiid Cali Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke xilkoodii markuu dhacay, Cabdirashiid yacni muxuu aha xafiiska wuu ku nagaaday ilaa ra'iisul wasaare laga soo magacaabo muddo kooban oo gudaheedii, wax ka yar hal bil intii dastuurka Soomaaliyeed u oggolaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Waad ogtihiin baan u malaynaya Soomaaliya. Cumar Cabdirashiid ma xil buu kala beddeli jiray? Ma dad buu xil ka qaadi jiray?
Ma wax yacni muxuu bangiga muu dhex wareegin jiray? Ma lacagihii bangigu aruursan jiray? Ma hadduu Ilaahay kuu roon yahay? Waa maya, maya, ma aruursan jirin. Ilaa runta Ilaahay baa naga jecel, Soomaaliyey. Runtu Ilaahay baa naga jecel. Allah subxaanahu wa tacaala baa runta nagu jecel. Runtaa loo baahan yahay. Bini aadamka waxaa la rabaa inuu runta inuu fahmo ayaa loo baahan yahay. Bini aadamka inuu runta fahmo ayaa loo baahan yahay. Yaa waa fahamtan soo maa? Bini aadamka runta inuu qaataa loo baahan yahay. Waxaa la rabaa Soomaali inay xasuus yeelato, wax fahamto, hadduu Ilaahay kuu ron yahay u diyaar garowdo waxa soo socda. Annaka Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa. Sheergalay barnaamijku inaan runta sheegno. Cumar Cabdirashiid, yacni beeshan Daarood, yacni waxaa waaye waxaa loo qaaday dagaal, dagaal baa lagu qaaday, dagaal qaawan oo aan loo kala harin baa lagu qaaday. In Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go'aan asaga private u qaato, uu yidhaahdo aniga waxaan qaadanayaa buu yidhi oo aan ku dhaqmayaa buu yidhi inaan dastuurka oo dhan aan jibiyo 4.5, 90 maalmood inuu xafiiskii Rooble u daayo, wasaaraddii arrimaha dibadda dadkii ay shaqaalaysay Rooble u yidhaahdo waxba kama jiraan, anaa diiday. Rooblow, Madaxweyne Farmaajo xilkii buu kaa qaaday, shaqajoojin buu kugu sameeyey, waa diidday. Wasiir Cabdisiciid muxuu niluglaaday? Maxaa Wasiir Cabdisiciid maxaa weerarka qaawan lagu hayo in salaadiintii beeshaan la ugaarsado, la laayo oo Gaalkacyo lagu laayo? Aargoosi qabyaaladeed meeshu kama marno Soomaaliyey. Macnaha odayaasha qaabkay u hadleen waa fiicnaa, laakiin waxbay ka tageen. Wixii ka tageen ma raba inaan dhammaystiro. Odayaashii si fiican bay u hadleen. Odayaashii beesha Majeerteen ee waqooyiga Gaalkacayo si wanaagsan bay u hadleen. Arrintaas ayadaa runtii waan la qaatay anigan ka gurmud qaran ahaan waan la qaatay. Maxaa yeelay bini aadamku waxaa loo baahan yahay in qulil xaqu walow kaana muran, xaqu dacaar ha ka qaraarado, waa la sheegi, waa sheegaynaa. Sheergalaha barnaamijku xaqu inaan sheegno waa ku qasbannahay, waa sheegaynaa, dacaar baa ka qaraaraado. Qulil xaq walow kaana muran. Waxaan rabaa ummadda inaan u weydiiyo, war Cabdisiciid xilkiisii muxuu galabsaday? Muxuu galabsaday Cabdisiciid? Cabdisiciid in Rooble xilka joojiyo, Rooble madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya xilkii ka joojiyey uu diido, ilaan asagana madaxweynaha magacaabay, kanna asagaa magacaabay Rooble. Cabdisiciid muxuu nuglaaday? Nugeelka Cabdisiciid xagee buu ku yimid? Aan isweydiino. Target maxaa looga dhigtay? Ya barnaamijka sheergaray wax xasaasiya Soomaaliya. Sheergaray barnaamijka, barnaamijka sheergaray, sheergaray barnaamijka. Amba waa sheergaraynaya, waa kana sheergaray, sheergaray barnaamijku, sheergaray barnaamijka. Haddii aan la sheergaraynin wax noo hagaagay haba yaraatee ma jirto, ma noo hagaagay, waxba nooma hagaagay xaqiiqa. Sheergaray barnaamijka. Ya aniga waxaan doona samaynaa, qabiil ahaan baan ku samaynayaa, qabiilkaygii baa ii soo gurmanayaa. Hadda ka horaa lii afgembin gaaray 27-kii Disembar, aniga goobjoog baan ahaa. Cabdikariim Guuleed markuu meesha xafiiska ra'iisul wasaaraha imaanayay goobjoog baan ahaa. Markii maarkana muxuu ahaa inamako Cabdishakuur markuu imaanayey ani waan joogay, sababtoo hiilay ahaayeen, way soo duuleen, waxay ku soo duuleen, way hiiliyeen, hiil bay ahaayeen. Yaa maadaama ay hiilinay hiil ahaan iyo gurmud ay meesha u soo aadeen, war hoy, maxay galabsadeen? Maxay galabsadeen?
Waar hooy, waryaan la kala hadhin. Saxadoodilaye cidda habsanaya halooga hadho, waryaan la kala hadhin. Waa hoygii noloshee, waar hooy, waryaan la kala hadhin, waar hooy, waryaan la kala hadhin. Ilaa aabbaxaya waa hoygii noloshee,
Haddaba waxaan rabaa marka shacabka Soomaaliyeed reer Puntland arrintan, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo maanta beeshii deegaankaas degganayd ee waqooyiga, arrintan waxay u garteen aargoosi dadban oo lagu hayo, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, kursigii ayaga ay xaq ay u lahaayeen, kursigii ay xaq u lahaayeen oo wasaaraddii arrimaha dibadda in beegsi gaar ahaaneed si qabyaaladaysan in hadduu Ilaahay kuu roon yahay loo beegsaday, laguna dhibaateeyey, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay looguna talagalay in lagu dhibaateeyo. Arrintaas ayadaa beeshu way diidday. Bayaankii ka soo baxay waa kan Cabdisiciid xilkiisii, yacni madaxweynaha kolba fariin bay u direen. Waxaad mooddaa Puntland iyo durbuba in dee Puntland godkan khiyaano ayadaa qoday, godkan khiyaano oo maanta dalkan ku dhacay, oo ummaddan ay ku halaagsantay, oo ummaddan ay ku dhibaatootay, oo ummaddan maanta intaanoo dhibaato ay marayso ku dhacday, waxaa qoday Puntland baa qoday. Taas horta inaan isla qirnaa loo baahan yahay. Puntland ayaa qoday godkan, god ay qoday waayo, ayadayna ku dhacday Puntland. Ma garat in yacni ay ku halaagsanto godkan khiyaano oo intaasoo sano dalkan doorashadii iyo ummaddan inay wax isku raacdo oo masiirkeedii, yacni muxuu ahaa, dalkan in loo daayo ciddii hoggaanka taqaano, cidda maamuli karto, cidda maamul aqoon ah, cidda ammaanada ilaaliso, cidda ciidanka ilaaliso, cidda shacabka ilaaliso, cidda sharafta iyo karaamada kor u qaaddo in loo daayay ahayd. Qofka sharafta, karaamada, cisiga, soomaalinimada ilaalin jiray waa isla naqaanaa. Soomaaliya waa isla naqaanaa. Waa lala dagaalamay. Yaa dagaalkan soo abaabay? Puntland baa soo abaabushay. Puntland ayaa soo abaabushay. Maantana cabaadkii wuu ka bilowday. Cabaadkii way bilaabeen. Aahey, cabaadkii bay bilaabeen maanta. In maanta yacni muxuu aheer waxay marayaan hataa ardadii scholarshipka la siiyey ee dibidda loo diray ee beeshaas ka soo jeeday Rooble inuu ka daba tago. Wuu ka daba tagay. Jaamacadihii buu ugu daba yimid, wuu ka joojiyey. Waa beegsi oo isbishaala waay. Ciddii u baahan arrintaas xaqiiqdeedina hadde gurmud gara nambarkiis waad haysataan. Saddex qof ardaydaas ka mid ah oo la keenay magaalada, wasiirka arrimaha dibadda caawiyey, oo hadduu Ilaahay kuurona privilege u yeeshay in ay jaamacad ka dhigtaan waddankan, hadduu Ilaahay kuuroonaya, Turkiga, waa laga daba yimid. Waxayna ka soo jeedaan waqooyiga Gaalkacyo. Rooble wuxuu yidhi qaab khaldan baa lagu diray, corruption baa jira buu yidhi. Waa ninkii lacagtii bangiga u dhacay ayaa wuxuu leeyahay corruption buu u dhacay buu yidhi Rooble. Ya marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed kolba.
Waxaa la rabay wasaare Daarooda in la sameeyo. Madaxweynaha Hawiyaha haddii la doortay, waxaa la rabay wasaare Daarooda in la sameeyo sida qaybtu ahayd. Hadda ra-iisul wasaarihiina waa Hawiye, madaxweynihina waa Hawiye. Waxaa dhacday marka intaan kii kale la dooran in ay muuqato in wax badan la rabo. Mar haddii la isla helay ra-iisul wasaarihii madaxweynihii, waxaa moodaa in wax badan la rabo intaan kaas kan kale imaan, ra-iisul wasaaraha Daaroodka intuusan imaan, in inta kale in wax badan lasii magaca dowladnimada lagu sii jiiro, lasii bi'iyaa baa muuqata, ama lagu sii aargoosto baa moodaa. Waxaana la rabay sidii ragu sheegayba, mar haddii madaxweyne la doortay oo madaxweynuhu uu madaxweyne Soomaaliyeedna nin Hawiyaana yahay, ra-iisul wasaaraha soo socda intuu imaanayo in ra-iisul wasaaraha hadda joogaa uusan waxba cidna ku daqaaqamin, cidnana faragelin, shaqaaqaynna.
Warku waa sidaas waaye, warku waa sidaas. Soomaaliyey, runta maxaa diiday ayada sideediiba ninkan adiga ah hadalka?
Madaxweynaha Hawiyaha haddii la doortay, waxaa la rabay wasaare Daarooda in la sameeyo sida qaybtu ahayd.
Bismillaahi raxmaan.
Hadda ra-iisul wasaarihiina waa Hawiye, madaxweynihina waa Hawiye.
Ka waran, waa xaq waay wixii.
Waxaa dhacday marka intaan kii kale la dooran, madaxweynaha Hawiyaha haddii la doortay.
Bal aamus, bal aamus, aamus, idinka tabar idin waaye. Waagii hore waxaa la rabay odayaashan beesha walaalahay ee Daarood, Daarood magacii Daarood bay wataane, ka Daaroodnimadan ula macaamilayna. Maxaa laga rabay marka hore? Ya god khiyaana ha qodin baa leeyahy. God bay qodeen. Warka jooga, Waa la hadalnay. War dantiina maha, jooga, war jooga, war ka daaya, war waxaan, war hoy jooga. Maaro waa loo waay. Maysaan u hadlaan waagii hore? Waagii hore inay sidaan u hadlaan maxaa u diiday? In maanta ay yidhaahdaan waxbaa la boobayaa. War wixii la hortaagnaa boobkan ay ahaayeen, wixii aad gacan ku siinayseen Rooble aad ku jecleedeen tan waaye. Ma garat? Maanta dhadhamihii nolosha dhabteedii waa middaas ayada ah, in Rooble uu joogo 90 maalmood hadda kadib ah, ka soo bilaabo wakhtigii madaxweynaha la doortay. Waxaan u malaynhayaa 16-kii ilaa 6 saaxiibeynimaa la xisaabinaya. Gelinka dambaa la doortay madaxweynaha soomayn. Doorashadu waxay soo gebagabowday. Dadka qaar waxay leeyihiin maalinkii madaxweynaha la caleema saara ayaa bilaabanaysaa baa la yidhi, in hadduu Ilaahay kuu roon yahay maalinka ra'iisul wasaare madaxweynaha la caleema saaraayo, caleema saarka madaxweynaha Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, maalinkii la caleema saaro waxay bilaabanaysaa maalinkaas ayaa u bilaabanaysa. Dadka qaar bay leeyihiin muddadaas laga bilaabo ilaa 90 maalmood inuu Rooble xafiiska ra'iisul wasaaraha maamulo, shaqaalaha wixii shaqo joojin in shaqo laga joojiyo u baahan, wuxuu yani wixii madaxtooyada Villa Soomaaliya ku harsan oo hadduu Ilaahay kuwa afkaarta cadowga ka soo horjeedo dhan in la sifeeya la rabaa, madaxtooyada laga saaro, xil wareejin la sameeyo. Dadkii waa la xaaqay, agaasimayaashii wixii wadaniyiin ahaa dad cusub aan la aqoon baa meesha la keenay. Sababta Rooble wuu ka soo horreeyey, wuu ka waayay aragsan yahay laablaabkii madaxweyne Farmaajo iyo jiirooyinkii, yaani muxuu ahaa, raggii dalkan difaaci jiray, meelihii ay istaagi jireen oo dhan nin yaqaan waa Rooble. Waa inuu soo fatashaa bannaanku, waa inuu u saaraa. Cabdisiciid wuxuu ka mid noqday dadkii lagu xisaabiyey qaranka Soomaaliyeed u hiiliyey buu ahaa, nin qaran buu ahaa. Daqiiqadii yareed uu xafiiska joogay wax badan buu qabtay, laakiin wixii uu qabtay waa laga daba yimid. Intii biloodoo asaga joogay baaba taarget bayba noqotay. Hataa dadkii dibidda loo diray ama la caawiyey ee Soomaaliyeed baa laga daba tagay. Feelishii wasaaraddii baa lasoo daabacay, scholarship wixii helay, wixii yacni muxuu ahaa arrintan. Marka walaa yaxiiqu lmakru sayu ilaa biahlihi, waxaa ehel u ah makrigan dhacay oo haddaan aragno oo Rooble ku dhaqaaqay. Waxaa yacni waxaa ehel u ahaa walaa yaxiiqu lmakru sayi'u ilaa biahlihi. Oohinta Puntland maanta ay ooynayso, oohinta maanta beesha walaalaha Daarood in la ogaan waayo inay A e B iyo C iyo D meeshay ugu jiraan Soomaaliya in la ogaan waayo, Puntlandaa sabab u ahayd. Xaqiiqadaan sheegayna annaga. Wixii socday waad u jeeddeen, indho waad la haydeen, haddee wax walba waad la socoteen, waad aragteen, raalli baad ka noqoteen. Maanta dhadhamiyaan idin leeyahay wixii idinku dhacay. Rooble waa joogayaa, waa joogayaa, waa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya. 4.5 waa laga gudbay. Mii fahamte? Waxaa loo baahan yahay nolosha dhabteedii inaad qaadataan baa la rabaa. Waxaan la hadlayaa beesha Daarood. Habeen hore idinla hadlay aniga. Markaan idinla hadlay baad soo hadashay, soo ma? Habeen hore Daarood intuu ku jiraa baan dhahay, ilaan A iyo B iyo C iyo D iyo E Y ummadda Soomaaliya shantaasay u kala baxday, shantaasaa loo kala baxay. E waxaan u daayay beesha Hawiye, B Digil Mirifle u daah, haska qaataan. B da Digil Miriflaa qaatay. Magaad shahaadada A iyo B waa shahaadooyinka baasitaanka ugu sarreeya waay. C waxaad u daysaa beesha Dareed u daah, A B C. D waxaad u daysaa beesha hadduu Ilaahay ku roon yahay ee Soomaaliyeed ee xalaasha ah, waxaad u daysaa A B C. C beesha waxaad u daysaa A B C, beesha Dareed waay. D waa beesha shanaad, isaga daa. E baa tihiina ogolaada beesha Daaroodow. Sababta waxaan makriga labada meelood oo makriga ka yimid waa labadii gobol oo gobolna aad yacni duulaan aad ku qabsateen oo idinkoo xaq u lahayn, shaqadiina aanan ahayn, nin Etoobiya ka yimid, kiilka shanaad Shilaabo ku dhashay ayaad u dhiibteen. Hadduu Ilaahay kura waka halkaas isagaa dhiig dadka ha cabo, wuxuu dili karo ha dilo, raalli baad ka ahaydeen. Maxaad ugu hadli weydeen dadkii jareertii meesha lagu laayey, Digil Miriflihii la laayey, kuwii badda biyaheeda la cabsiiyey oo Axmed Madoobe oo dalkan duulaanka ku ahaa?
Waad ogeydeen, maxaad uga hadli weydeen? Maxaa looga hadli waayey? Yaa sababta looga hadli waaye maxay tahay? Waa laga hadli waaye. Mii fahamte? Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa. Waa fahamteen soo maa? Soomaaliya maanta waxaa ku dhacay, Daaroodow, idinkaa sabab u ah. Wixii Soomaaliya qabsaday mas-uuliyadda idinkaa qaadayo. Dalka ra'iisul wasaare uma baahno, Rooble baahanaa noo joogaayo. Mii fahamte? Asagaa joogaayo. Soo idinka laydin kari soo waa laydin kari waaye, waa laydin kari waaye. Warka joogaa laydin yidhi. War dalka nidaam iyo horumar buu gaaray, isbeddel baa socdaa laydin, waa laydin sheegay, isbeddel baa dalkan socdo. Meeqa sana ayaa Farmaajo idinla hadlaaya? Ilmadeeryarow ka joogo, ilmadeeryarow ka daaya. Maanta inaad minority Soomaaliya aad ka noqotaan, waxaana la keeni doonaa 3 bilood kadib ra'iisul wasaare danta madaxweynaha Soomaaliya ka shaqayn doono oo dhaqdhaqaaq aan samaynayn. Aniga iga qor, oo aan idinka idiin adeegaynin, wixii loo diro fulinayo, amarkii la sii qaadanayo, oo idinka aadan hadhow dambe gobol hebel saanaa la yeelay, saasaa jirta iyo power sharing wax la yidhahdo u imaan kartaan hab yaraatee ma jirto. Sababto idinkaa laidin kari waaye. Labada gobol oo idinka aad joogtaan ayaa fidnadan beesha Daaroodow ayay ka dhalatay. Maanta idinkaa idin saarnahay, raallina ku noqdo. Wax badan baan idinka warwareegtay, maanta raalli ka noqdo. Labada maamul ee maamulka midka baadilka ah ee Kenyaanka meesha ku hayo ya iyo maamulka kale kan Kenyaanka adeegsado ee u shaqeeya danaha Kenya u joogo magaalada Kismaayo ee Axmed Madoobe hoggaamiyo, hoggaamiyihii foosha xumaan ahaa ee wixii taariikhdiisa aad og tihiin inta weji uu leeyahay, wejigii Al-Itixaad, wejigii Raaskamboni, wejigii Al-Shabaab, wejigii hadduu Ilaahay kura intii marka Xisbul Islaam, intaba wuu soo yeeshay. Intaasoo weji buu ku joogaa magaaladaas ayada ah. Waa jirjiroole oo meelu kaa jira aadan fahmaynin waay, oo aan ballan iyo qool midna aanan lahayn, oo dhigicab ah, u muuqdo keliya bulshadii deegaankaas lahayd barakicinteedii, dililkeedii qorshaysan, qaraxa qorshaysan, iyo hadduu Ilaahay kula khiyaanada in lagu dilo, oo u joogo inuu dhirtii iyo geedihii bulshadii Soomaaliyeed uu xaalufiyo. Yaa waxaan marka noo keenay? Daaroodow, idinkaa noo keenay, idinkaa noo keenay Daaroodow. Yaa beesha Daarooday, idinkaa noo keenay. Soo sax maha, Daaroodow? Beesha walaalaha Daaroodow, faduuquu cadaab alxariiq baa idinku dhacay, faduuquu cadaab alxariiq baa idinku dhacay. Maanta waxaa la rabaa inaad la noolaataan, aad barataan qaabka Xasan Sheekh Maxamuud loola noolaado. Inaad fahamtaan baa loo baahanya qaabka Xasan Sheekh Maxamuud loola macaamilo. Inaad kitaabka Xasan Sheekh Maxamuud aad akhrisataan baa loo baahanya. May fahamta? Dhibkii maanta idinka aad keeteen baad maanta la calaalaysaan calaalkiinni. Aan ku celiyo mar kale, beeshii Daarood oo qaar ka mid ah beesha Daarood magaceeda sheegtay oo marka horena hagarta ku dhacday dalkan Soomaaliya, wakiilka mas-uulka ka ah, ka aamusnaa, indhaha ka fiirsanaya, maanta waxay leeyahay ku soo dhawaada Rooble. Saasuu baashalaya Rooble, Rooble, Rooble sidaanuu baashalaa, sidaas anaga raalligu ah, sidaa tabtaan inoo ahaanaysaa. Waa laidin kari waaye.
Anaa igaartay mana gacalkayga soo gafee, anaa igaartay, anaa igaartay mana gacalkayga soo gafee.
Maxaa ka bedeli kartaan? Wax aad ka bedeli kartaan maantayto tan mid aad waxaad ka bedeli kartaan wallahi inaysan jirin. Anaa runta idin sheegi, anaa runta idin sheegi. Talada madaxweynaha aan siinayna waxay tahay, talada madaxweynaha Jamhuuriyadda aan siinayno ayaa waxay tahay, yaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan leenahay, mudane madaxweyne, dalkan inaad maamushid sida adiga aad jeceshaad u maamushidaa loo baahan yahay. May fahamte? Sida adiga aad jeceshaad u maamulaysa, madaxweyne. May fahamte? Beeshaan madaxweyne, waxaad iibsan karto iibso, waxaad iibsan karto iibso.
Mii fahamta? Madaxweynihii dalkaa tahay, waxaad iibsan karta iibso. Rooblana intuusan adi intaadan magacaabin ra'iisul wasaare oo beesha Daarood laga soo doorto, Rooble waa inuu dhergaa. Rooble waa inuu dhergaa. Ra'iisul wasaaraha waa inuu dhergaa. Ra'iisul wasaaraheenii shaqo badan buu qabtay, doorasho dadban buu qabtay, waa inuu noo dhergaa. Yaa hanoo noolaado ra'iisul wasaaraha, ha noolaadaan leenahay. Ra'iisul wasaaraheeni hanoo dhergo. Aahey, yaa ilan waxa waaye, war ninkii waxaa layidhi soo joog laga waayo, soo jiif baa laga helaa Soomaaliyey. Ya kii soo joog laga, kii soo joog, kii soo jeed laga waayo, soo jiif baa laga helaa. Siyaasi sare soo qabanaya maanta. Siyaasi sareow, maanta tana idinku dhacday inaad raalli ku noqotaan baa loo baahan yahay. Siyaasi sare soo qabso. War siyaasi sarow, soo qabo, soo qabso, soo qabso. Siyaasi sarow, siyaasi sare, siyaasi sare, laa ilaaha ila Allah. War maanta waa xasaasi, war maanta waa xasaasi. Yaa maanta, war waa maanta waa xasaasi waayo. War maanta waa xasaasi, war maanta waa xasaasi. Share garee, war barnaamij share garee. Yaa salaamu calaykum. War ma siyaasi saraa?
Alo, asalaamu calaykum.
War waa Gurmud Qarane, soo dhawow. Wixii aad godkii aad qoday baad ku dhacday maanta.
Wareedhe, maanu qorin, waxaan ku yidhi. Waxaan ku qoslayaa, dhegeyso. Waxaan horta waxaa fiican inaynu fahamno, moogtahay, characterka Soomaalida, soo moogid?
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Akhiga waxaa dhacday Horta qabyaalad waa wax foolxun sideedaba, ma garata?
War share garee. Horta barnaamijka mala socota marka ugu horeyso barnaamijka?
Waan la socdaa, nimanaanu qaraabo nahay oo qaylinaya waa maqlayay, waa maqlayay, ma fahamta? Waan la socdaa, ma garata?
Cadaalad darra dhacday bay dhaheen, dalka sanadka yaa la kari waayo dhibaatadan keenay. Ku soco, ku soco godka.
Maya, marka waxaan ka wadaa qabyaaladda horta sideedaba sida aynu isticmaalno horta waa wax khaldan, ma garatay?
Si wanaagsan, share garee waryaa.
Xikmadna ma laha marka Soomaalida laga eego si aynu isticmaalo. Marka waxaa hadda muhiima in la isweydiiyo ninka la yidhahda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa dagaalka ku hayay Garowaa lagaga haya dagaalka, waynu ognahay, ma garatay?
Absolutely.
Loogumana hayn diin kaloo haystay iyo, ma garanaysaa, masiixi buu ahaa iyo muxuu ahaa, looguma hayn, qabiil baa loogu hayay, ma garatay?
Absolutely, aad iyo aad.
Mana ahayn markii ugu horreysay. Faroole xilligiisay soo bilaabatay. Xilligii ninka la odhan jiray Cali Khaliif xafiiska laga caydhiyey bay soo bilaabatay. Marka waxa weeye, waxaan rabaa inaan dadka bal aynu isweydiino wixii adigu haddaa shalay cadaalad darro dadka dad ku qabyaaladaynaysay, ka Kismaayo joogaana waa la mid, waxuu la soo taagan yahay qabiil. Ninkaa qabiil baa lagu haystay, wax kale laguma haysan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa lagu haystay qabiilka uu yahay, wax kale laguma haysan.
Qabiilka u dhashay oo beeshiisii baa lagu haystay.
Simple, wax kale ma ahayn. Ninka tuug ma ahayn, nin masiixiya ma ahayn, nin khaa'ina ma ahayn. Simply labadaas maamul waxa ay ninkaa ku haystaan qabiil buu ahaa. Ilaahay runta sheegu yidhi, moogta.
Ilaahay runtuu jecel. Labada maamul cadday, labada maamul waa Puntland
Labada maamul waxa weeye waa nimankaa Garowe jooga, waa Garowe meesha Puntland iyo nimanka jooga Kismaayo wey, labada Jubbaland wey, ma fahamtay?
Absolutely.
Aragti waxaa jirta dadku ka hadlo oo la yidhahda kablalax iyo kablalax. Waxa la yidhahda kablalax waxa la yidhahda horta ma jiraan, ma garat?
Si fiican.
Laba nin baa magacan watay, ninkan hadda Aadan Madoobe iyo waxaa watay iyo muxuu ahaa Axmed Madoobe iyo waxaa watay kooxdan Aaran Jaan baa wadatay, ma fahamtay?
Si fiican.
Waxaa loo isticmaalaya magacan loo soo qaadayna wuxuu ahaa reerkaas Farmaajo ka dhashay baa magacan loo soo qaatay.
Magacan isbahaysiga waxaa loo soo qaatay in loogu lagu yani loogu lagu cunsuriyeeyo reerka Farmaajo ka dhashay. Ku soco.
Saasaa loo sameeyey, wax kale looma samayn, ma fahamtay?
Hawiil looma samay in lagula dagaalamo.
Marka Ilaahay runta sheegi moogta, anaga runtaa sheegayna moogta, been sheegi mayno.
Aad iyo aad, aad iyo adiga haddana adiga hadda kablalaxi baad ka mid tahay, waa sax way.
Marka
Ku soco, Allahu akbar, ku soco.
Ha, marka waxaa wax lala yaaba ah. Haddaad shalay odhan weyday ware ninka waa laga gardaran yahay, madaxweynaha waddanka aan tuug ahayn, ware qabyaaladda ha laga daayo.
Sax way oo
Wardaniyow qabyaaladda ka daa, ma fahmaysaa?
Oo dhexdooda dhihi waayeen.
Aa, oo ama nimanka odayaasha hadda hadlayaan sheegaya, xaggay joogeen? Soo may joog, miyay maqnaayeen?
Absolutely, way ku dhegaysanayaan, ku soco.
Armay Armay asxaabulkahfi ahaayeen hadda soo kaceen. Armaa saasaa laga yaabaa.
Maya, asxaabulkaafi maha, indhay lahaayeen, way joogeen.
Way hurdeen, way hurdeen. War maya, maya, ukaad, ukaad. War 5 sano way hurdeen, hadday soo kaceen. Ma fahamtay?
Waa gartay.
5 years way hurdeen.
Si fiican.
5 sano markii Farmaajo la googoynayey ee qabiilka lagu haystay ee laysu raacay, ma kama hadlaya dadka deegaanka iyo dadka caadiga, average personka jidka Boosaaso iyo Garowe jooga ka hadli maayo.
Si fiican.
Waxaa weeye dadkan sheegta inay dadka dambaaba sheegta Garowe iyo meesha la yidhahdo maamuladan TPLF tu samaysatay.
Si fiican.
Maamuladan TPLF tu samaysatay ee ma garanaysaa meesha lagaga tegay laga dhaxlay TPLF ma garan?
Si wanaagsan.
Marka weeye dadka dhibaatada wada maaha dadka caadiga. Marka waxaan ka wada waxaan isweydiinaya anigu adigana kuu soo wacay. Odayaashan xaggee bay jireen markii 5 sano oo ninka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qabiilka lagu haystay ee lagu dulmayey ee uu meeluu gala waayey ee hadda nimanka laga dacwoonayo gaashaanbuurta looga raadsaday? Adeero, maxaad u weydiin jirteen?
Meel ka wanaagsan inay helaan, inay helayaan bay u malaynayaan, meel ka wanaagsan oo Farmaajo ka fiican.
Maya, macnaha waa marka macnaha xikmadda waxaa weeye haddaad cadaalad xumo iyo qabiil oo macnaha de iska wax aad u foolxun oo Ilaahayba neceb yahay aad caadaysato, dee hadhow adnoo kugu dhacayaa wixii, ma garata?
Maanta marka way haysta soo ma arrintu waa saas.
Marka waxaa weeye what goes around come around, macnaha waxaad samaysaa waa soo noqdaan, ma garata?
Absolutely.
Bini aadmigana waxaa fiican haddaad qofka neceb tahay xitaa hadduu gaal yahay, waxaa fiican inaad cadaalad u samayso. Waayo calayhi salaatu wasalaam waxaa jiray mar nin yuhuuda la hafray xilligii rasuulka.
Allahuma salli calaa sayidina Muxamed.
Oo ay calayhi salaatu wasalaam oo ay caddaatay ninku inuusan dembi inuu xadid baa lagu eedeeyey baan u malaynayaa, mana u qaadan.
Wi si fiican, Allahu akbar.
Marka cadaalad baa loo sameeyey. Macnaha waxaa fiican haddaad inaad cadaaladda samaysaa way fiican tahay. Marka cadaalad haddaad samayn weydo oo ma garanaysaa dulmi aad aragto, ma garanaysaa, inaad taas ka taageerto maanta ninbaa
Aayaddeeni qur'aanka ahayd, walaa yaxiiqu lmakru sayu ilaa biahlihi, taasaba ahay.
Marka ninkan odayga ah hadda laga cabanayo ee odayaashu ka hadlayeenna, dee track record buu leeyahay ilaa maalintuu meesha yimid. Aniga ilaahba macnaha dadka qadarta iyo wax qoran, laakiin dee nin macnaha hoggaan iyo macnaha wax macnaha maamul dowladeed iyo macnaha aniga de kama arag, ma garanaysaa? Qofka xitaa waxaa la rabaa hadduuba xitaa qabiil aaminsan yahay, haba aaminsanaada, laakiin inuu shaqo qaban karo, ummadda shaqo u qaban karo, ma garata?
Waa garta, inuu qarsan karo wixiisi, inuu qarsan karo hataa qabiil.
Maya, adoo qabiil aaminsanba, macnaha aaminsanooba, laakiin hadduu level saasa hoos galo oo nin arday iskuul aaday iyo nin shaqaalo ahoo meel taagnaa iyo nin askari oo meel joogay iyo haddii uu waxaa gaadho waa iska foolxuma, moogtahay?
Wakaaladda wararka Soona ku bilaabatay gabar miskiin oo Farmaajo ay qaraabo yihiin darteeda loogu soo ugu soo ciiriyey oo
Way jirtay, way jirtay. Marka waddankan Xasanka loo dacwoonayana, track recordkiisu de waa iska cadiya. Annagu hadda isagaa madaxweyne ka ah kuma haysano. Waa la shaqaynana hadduu waddanka u shaqaynayo. Laakiin we know, macnaha waa la soconnaa ilaa maalintii uu xukunka termkii hore qabtay ilaa maanta characterka qabiilkiisu say tahay. Dadka aaminsan buu ku jiraa Xamar inaan cidaan iyaga ahayn ka talin karin, ma garata?
Absolutely, waa Sanbaloolshe qaacidadiisa.
Wuxuu ku magacaaban yahay urur la dhaho HAG HAG, qabiilkiisa iyo Action Group la isku daray. Marka haddaadba typically waa sectarian, macnaha waxyaabaha Soomaalida ay muhiim ina fahamta waxa weeye, Yurub waxaan ka dacwoonaa niman la England waxaa nala jooga nimada National Front.
Si fiican.
National Front madowga iyo muslimkay neceb yihiin.
Waa gartay.
Booliiskaa naga celiya, waa la yaqaanaa.
Waa gartay.
Waa right wing caddaana, soo ma ogid?
Waa sax, cunsuriyiin waaye.
Laakiin sharci baa ka qoranoo booliiskaa naga celiyo oo yaqaana. Laakiin HAG, macnaha H Action Group, and exactly waa racist, waa qabiilista, soo ma ogid?
Absolutely.
Waayo marka aad aragtidaada ku kooban tahay hal qabiil oo macnaha ay saa ay naara u tahay, wadiiqa yaroo dhuuban ay raacsan tahay, macnaha oo cid kale oo Soomaaliya ku jirin oo ayan macnaha ideolojiyo intaa ka ballaaran oo siyaasadeed ah, mid qabiil ah ayan ahayn. Macnaha xitaa haddaad dadku waxay isweydiinaya maxaa loo sameeyey, macnaha maxaa loo sameeyey, macnaha Soomaaliya dhibaata ka wada dhacday, xaafadaha kale ma laha, D Action Group ma laha, daag ma lihin, RAG ma lihin, Raxanweyn Action Group ma lihin, IAG ma lihin. Macnaha waxay ku tusaysaa sida qabiilaysigu uu aad ugu liito, ma garanaysaa, aad ugu foolxun yahay, ma garata?
Absolutely, absolutely.
Marka ironically wax la regulate garayn kara maaha. Waxaan ka waday wadamada waa nala
Adoo mahadsan, hal su-aal. Maanaha arrinta marka hadda waa Rooble actionkii uu ku dhaqaaqay iyo hawshii cidan uu ka qabtay, Asxaabulkaafiga hadda soo toostay abaadkoodii, waxaas maanta waxba uma arkeene, bartaada ka wad maad leedahay, sidiisa ku wado.
Wax micnaa ma samaynayso. Waddankan hadda 4.5 kii lagu heshiiyey waa la jebiyey, ma garatay?
Si fiican.
Constitutionkii u qoraaya draftiga waa la jebiyey, ma garatay?
Sax waaye. Marka
Financial ruleskii uu lahaa iyo bankingkii iyo wixii waa la jebiyey, ma garatay?
Marka hadda waxaaba suuragala, waaba suurtagal in madaxweynaha Hawiin noqdo, ra-iisul wasaarahan Daarood, waaba sax waaye, ile maadaama dastuurka la jibi, soo maha?
Wax micnaa ma samaynayso, waayo dee waddankiiba hadda waa la burburiyey, ma garanaysa? Nabad sugidii baa weerar lagu hayaa, ciidamadii xooggaa doorka lagu hayaa, resourcekii waddankaa la iibiyey. Marka aniga waxaanba ku talin lahaa macnaha dee ciddii macnaha ninkan hadda madaxweynaha waddanka Xasan iyo tiimkiisu labadaba ha isku darsadeen, macnaha dee taariikhda iyagu saa ha u galeen, annaga cid kale yaan macnaha ku darsanin, ma garan?
Allah ya isag, waxaan rabaa inaan kuu sheego, Koonfur Galbeed duulaankeeda waa bilowday. Rag baa haddeertaan magaalada Muqdisho Shariif Sakiin hogaaminayo ayaa la abaabulay inay hadduu Ilaahay kuray si toos ay ugu degaan meesha la yidhahdo Baydhabo. Arrintaas ayada ah oo runtii madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen, kadibna madaxweynaha Xasan inuu meesha aadu rabaa oo maamulka inuu yani burburiyo, Shabeellaha Hoos in la dhexgalo. Arrintaas ayada shacabka maxaad ugu baaqi lahayd iyo maamulka meesha ka jiro?
Dadka maamulka waxaan ugu baaqayaa horta arrintan Koonfur Galbeed positionka ay ku jirto maanta dhaqaale ahaan iyo bulsho ahaan iyo siyaasad ahaanba meesha ugu xoog badneyd bay joogtaa, ma garata?
Absolutely.
Geographically meesha ay ku taalna waa meel muhiima, ma garata?
Aad iyo aad.
Marka waxaa bal ha isweydiiyeen, bal Garowe ma bedeli karaa Xasan dowladda ka jira, nidaam ka jira?
Waa maya, Garow waxba kama bedeli karo, maya.
Meesha la yidhaahdo Kismaayo ma bedeli karaa?
Waa maya, sidaasaan la mid nahay.
Marka anigu waxaan qabaa maamulka Koonfur Galbeed Federal State of Somalia ka tirsan yihiin, iyagaa xaq u leh inay doorasho loo kala qabtaan oo one man one vote ah, oo Lafta Gareen uu macnaha ama ku soo noqdo ama cid kale ku doortaan. Macnaha wax kor lagaga keeno oo afar nin oo Shariif Sakiin ku jiro oo inqilaab camal meesha lagu yimaado oo dana gaara laga fushado, waxaan u arkaa maanta inay suurtoobaysa u malayn maayo, waayo waxaan aaminsanahay 2000 iyo dheeraad miyay ahayd markii dagaal Xamar lagaga qaaday RRA-du ay kaga soo saartay kooxahan magaalada Baydhabo, soo ma ahayn? 2000 miyay ahayd? 1999 miyay ahayd?
1999kii bishii Juun 6deedii bay ahayd, waa xuskeedii, waa noo yaala. Maalinta RRA xusku waa noo yaala si fiican.
Marka micno weyn ma samayso deegaan aad ku dagaalantay oo aad qabyaalad ku aaday, adoo maanta calan shaati Soomaaliyeed gashan oo macnaha iska dhigaya, ma garanaysa, inaad Soomaali wuxu rabto. Macnaha dadku macnaha intaa ka caqli badan. Marka haddaadan Garowe bedeli karin oo aadan meesha la yidhaahdo Kismaayo bedeli karin, inaad macnaha bedesho ku tidhaahda meesha la yidhaahdo waxaan bedelayaa Baydhabaan cid ka bedelayaa, macnaha legalina waa khalad, bulsho ahaanna waa khalad. Meesha la yidhahda maamulka Koonfur Galbeed wuxuu xaq u leeyahay inay doorashada iyagu qabtaan, si madax bannaan u qabtaan, ay cidday rabaan doortaan, ama Mukhtaar Roobow ha doorteen ama Lafta Gareen ha doorteen. Laakiin aragtida ah impositionka Xamar baan ka keenaya, anaa bedelaya, wax micnaa ma samaynayso, ma garan?
Mudane, waxaa waye baarlamaanka si aqlabiyada baarlamaanka madaxweynaha muddo kordhin bay samaysteen. Doorashadii dib bay hadda waktigii loogu talagalay Koonfur Galbeed. Yani waxa waaye xildhibaano baarlamaan mandatekoodii dhowaa baa madaxweynaha doortay. Kadib xildhibaano cusub baa yimid, xildhibaanada cusub.
Ee Koonfur Galbeed yimid madaxweynaha mudaxiloodkoodii wuxuu ku eg yahay 2024-ka bisha Maarsa 4-teedii, ma garat? Marka ilaa intaas laga gaaro, maamulkaas wuxuu xaq u leeyahay in uu yani muxuu ahaa yani ilaashado sovereigntygiisa.
Meeshan la jiifiyaano bannaan ma jirto. Meeshan iyagu hadday muddo ku darsanayaan, hadday bil ku darayaan, hadday sanad ku darayaan, xaq bay u leeyihiin. Annaga Xamar hadda dowladda laga sameeyey 220 qof oo codkoodii la iibsaday baa keenay dowladdan, soo moogid?
Si fiican.
Marka annaga wax xaaraan lagu keenay in annaga naloo xalaaleeyo, hal mid baa dadka Soomaalidu kaga xishoonayaan oo ah waddankii dowlad male. Intaas anagu diidanahay.
Yaa salaam, jazaaka Allah kheer. Barnaamijkay kan ku xigo. Waa mahadsan tahay, shaqaan galay, waa mahadsan tahay.
Haye, haye, salaam calaykum.
Aad buu u mahadsan yahay siyaasi sare, iftiin fara badan buu keenay. Waxaan kusoo gebagabaynayaa Axmed Madoobe 12 sano joogaa Jubbaland oo xoog buu ku joogaa. Waxau la kowsaday Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxbuu ka bedeli waayey. Xasan baa yimid, waxbuu ka bedeli waayey. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aad buu la dagaalamay, waqtiguu lalaadin lahaayoo qoorta soo qaban lahaa waa loo diiday. Annaka Koonfur Galbeed baa nahay. Mudaxileedkii madaxweynaha wuxuu ku eg yahay 31-da bisha Maars. Xasan Sheekh Maxamuudow, ha ku karaama seegin Koonfur Galbeed. Shariif haddaad keentid, haddaad Shariif keentid, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan Xasan Sheekh Maxamuudow kuu caddaynaynaa Koonfur Galbeed inay go'ayso oo ay meel fog in laga raadin doono. Waa go'aynaa, ka jooji. Aniga guux dadweynahan ogahay, maamulkan ogahay, xaaladda socotaan ogahay. Wax badan baa jiro aadan ogayn. Ummaddan waxaad tidhi ummad baan heshiisiinaya, dal heshiisoo dowlad heshiis la'ah ma wadid. Waxaan ku xaqiijinayaa Koonfur Galbeed meel fog baa laga raadin doonaa haddii laga deen waayo faragelinta qaawan. Shariif Sakiin deegaankan wax shaqo kula haba yaraatay malaa, ma imaan karo deegaankaas. Shariif Sakiin oo imaado waa qof criminal ah oo argagixiso ah oo Koonfur Galbeed dib loogu soo celiyo. Waan kaaga digayaa madaxweyne, madaxweyne, waan kaaga digayaa, ka joog. Koonfur Galbeed ma fargashan kartid sida aad uga cabsato. Koonfur Galbeedna waxaan leeyahay, haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isku dayo arrinta noocaas ah, dagaal baan ka xignaa. Waa inaan dowladaha kalo oo ismaqli karno inaan ku darsanno waay maamulkeeni, dekedeena aan furno, xuduuddeenna aan xidhanno. Cid noo imaan karta yartay ma jirto. Waa mahadsantiin insha Allahu taala. Waa gurmad qaran iyo qayladhaantii maantayto beesha Daarood ku timid oo inaan ka jawaabo aan rabay, shaqaan ku jiraa. Waa mahadsantiin, mar labaad baan ku soo laabanayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ya salaam.